Talyaaniga waa stationka ugu weyn Itaaliya oo internationalka. Asaa dabada inta lagu dhegay hotel lala galaayay. Ma fahantay? Aniga beesow yidhi, beesana waa dhammaatay uu yidhi, beese waa buuxa, dhakhaatiiraan dhalay. Ma i fahantay? Oo billion sanadka ku xisaabtamaysa, injineeraan dhalay, physiotherapistaan dhalay, candhacalasow iyo wax lamidana meel cunugaan dhalay uu istaago habeen ma istaagaysid. May fahantay? Buuryada aad sheegaysidna, Ilaahaygii Maxamed qalqaan ku dhaartay, adoo afka iyo futada kaa soo galay, afkaada dhan infectiona ka buuxa markaa hadlaysid. Wuxuu yidhi, aniga nin lacag laanahay, ilkaha iska samayn karin, lacag xaaraana haysataa. Haddaa ilkahaada ku samayn lahayd inay 24 hours gudahooda jajab lahaayeen, marka ilkaha waa xaaraan lacagtaa ku fahmaysa. May fahantay? Naagtaa Cabdalle maxay ka ogtahay ninka gaalkaa usoo waryaa gaalka usoo kaa qiimo badan yahay oo adiga ku dhago hore iyo gadaal kaa furay oo baasaboor Hollandaysana ku siiyey siman saas ayadoo garbaha sidii boqortooyo la ii wado aa wallahi airport.
Eedda, may maqlaysaa? Waddaa saarana, may maqle? Ciddaan Cabdalla ah adaa hogaamisid, adaa madaxweynahoodiya, adaana lagaaga dambaynayaa. Hore u soco. Habartii futada soo kala qaadana, habar dambe futada soo kala qaadana, kabaa afka laga gelinhayaa. Sharmuutadii dhashay iyo candhada ay wataan iyo qaniiska qaniisku dhalay ee maantay. Waryaa, reer macallin baan ahay. Habaryartaa iyo dhiladii ku dhashay naclaa ku yaal, sababtoo ah waxaa dhilo leedahay waa naag fakin. Markii Cabdalliya qababac laga taga, reer macallin ah waxa aa ku aftirsanaysidna waa reer macallin. Qaniis yow, qaniisku dhale, candha calisey, hooyadaa iyo dhiladii ku dhashay baa la wasayaa maanta. Haa, qaniiskii ku dhalay baa la wasayaa. Haa, mar dambe waryaa isaga fogow qasra iyadaa naga daaya wicidda naclaan dhalay. Ma maqlaysiin? Taleefon nala soo ordahayaan ka war. Cabdalle adaa ah, adaa u dhashay, adaa dafaacanaysid, adaana noo talisid, adaana noo talisid. Haddaad tidhaahdid dagaalka joojiyana, waa joojinaynaa. Haddaad tidhahd wadana, waa wadaynaa. Naarta haddaad nagu xaraysid, waa kula gelaynaa. Eedo, nin maskiin ah oo baahan oo candha calisay $50 iyo shaxaad ka sugan ha qaadan warkiisa. Haddaad wax qaadanaysid, waa inaad waxa annaga noo keentid baa qaadan kartaa. Haa. Qaniisiintiina dhashay iyo aabbihiinba nacalaa ku yaal. Wax badan baa layna ka xishoo. Deeqow, qaniis qaniis dhalay baa tahay. Hooyadaa iyo ayaydaa, waryaa, markii daraad lasoo sura, waryaa, halkaas la keenay ayaydaa aad wax tari lahayd. Nacalaa qaniisadii ku dhashay ku yaali. Haa, maanta markii qasra la soo caayay, waa erge laguu soo dirsanayaa miya? Hadal waa kii hore, waana duuban yahay. Hore u soco, eed.
Duuban yahay, haa. Aniga eedda waxba igama hayo. Wuxuu yidhi garaabo, ani weligay garaabo ma cunin, ani shiishad ma cabin, meel aan ku dhilaysanayna ma arag, laakiin aniga iyo Candhacalasow ah soo wada dhilaysanay Talyaaniga. Markaan ku arkay wiilkan Candhacalasow oo hoteelka ilbaabkiisa futada lagu dhagaayay, ilaaha markhaati ka, Stazione Termini, qof kasta yaqaana Talyaaniga, waa stationka ugu weyn Itaaliya oo internationalka. Asaa dabada inta lagu dhegay hotel lala galaayay. Ma fahantay? Aniga beesow yidhi, beesana waa dhammaatay uu yidhi, beese waa buuxa, dhakhaatiiraan dhalay. Ma i fahantay? Oo billion sanadka ku xisaabtamaysa, injineeraan dhalay, physiotherapistaan dhalay, candhacalasow iyo wax lamidana meel cunugaan dhalay uu istaago habeen ma istaagaysid. May fahantay? Buuryada aad sheegaysidna, Ilaahaygii Maxamed qalqaan ku dhaartay, adoo afka iyo futada kaa soo galay, afkaada dhan infectiona ka buuxa markaa hadlaysid. Wuxuu yidhi, aniga nin lacag laanahay, ilkaha iska samayn karin, lacag xaaraana haysataa. Haddaa ilkahaada ku samayn lahayd inay 24 hours gudahooda jajab lahaayeen, marka ilkaha waa xaaraan lacagtaa ku fahmaysa. May fahantay? Naagtaa Cabdalle maxay ka ogtahay ninka gaalkaa usoo waryaa gaalka usoo kaa qiimo badan yahay oo adiga ku dhago hore iyo gadaal kaa furay oo baasaboor Hollandaysana ku siiyey, ya baasaboor Hollandaysana farta
Ayay malaba, maxaa kugu dhacay? Muud maa gashid? Ma ogaa malena.
Soo qabsaday, raalli ahaa, raalli ahaa.
Waa ku dejinaa mas waa joogay.
Hollandaysana farta lagaa saaray.
Ideji, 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 hoola haya, gurigan ka shaqeynaa.
Cajalooyinkana intaan qaado iyo sharciyadaada iyo lacagaha aan diray, ya aan waxaan u geynayaa safaaradda Holland oo London ku taalla. Barkeen Manchester waa ka guureen safaaradihii Yurub. Ma fahantay? Ballan Ilaahayna waxaan ku qaaday inaad xaarkaada cunto, xaarkaada. Lacagaha aad dhacdayna channel kastoo aad ka soo hadasho YouTube waa qaadaa, waa geynaa. Codkaada waa codkaadii. Waxaan ku tusaa dadka aad dhacday iyo sharciyada lagaa hayo intay la eg yihiin iyo dadka intay lacaga dhulal kuu soo dhiibteen aad kula dagaalantay. Ubax ay ku tiri xaqanaas ma qaadi karay tiri, mana xamili kara xaqanaas. Candhacalasow, dhillo waxaa tahay afkay futada laga wasaataa. Wuxuu yidhi, naamaana ila hadli kartaa? Uu yidhi, jiib yar bay wadataa. Wallaahi bilaahi, jiib weyn oo adiga ku duugayaan wataa ani ya.
Jiib weyn oo adiga aakhire kuu dhaadhicinayaan wataa ani. Xasan oo hadejin musawirkiisa ninkan qaniiskaa ah, jiib weyn ya oo adig ku dhaadhicinayaan wataa. Wax kale kuwa bal inaan dhille ka waxaa u baratay gabdho yaryar oo masaakiina sharmuuto waa lagu wasay, markaasay xishoonayaan kulligood, juq ay isleeyihiin. Waraa, ani waa kuu sheegay, waxaan ku yidhi maalintan TikTok soo galay adduunka magaaladan aniga qofka hadla ankay ma ihi ya Cabdallaha dadka yaqaan oo dhanna waa ogyihiin, reera hadal ma ihi. Laakiin maalintan TikTok soo galay aan xishoodka saas waa adigii i baryaayey oo igu kala kacsanayay YouTube-kaada. Waryaa, habaryar hadal, habaryar meel aa ka timidba ma naqaanaba, Cabdallaba kuma dhalin, wacal dariiqyada laga soo helaa tahay. May fahantay? Gabdhaha Cabdalla caydaad u geysatayna, Ilaahow haddaan kaaga haro oo kaaga haro, Ilaahayba naftaa iga qaado oo owlaadaydaba aan waayo. Waa ku tusaa aniga sheekadan Cabdalle wil iyo gabaray u taallaa, meeshay gabdhahoodu ku dhiloobeen oy garaabada ku cunaayeen oo ma aragtay aad ku caayaysay. Maanta markaa aragtay inuu futada farta kaa geliyo oo ceebtaadana aan aqaano, adoo futada lagugu dhegan yahay aan sheegay yah ani isoo cayday. Aniga cay ma ii haysid, jiib ma tuugsanin inaan dad caawino, inaan wax bixiyo. Sadaqaan kuu soo dirsaday waryaa, sadaqadii adaa garaabo ku cunay waryaa. Sadaqadii aan kuu soo dirsaday waalidkay oo dhintay aad waxaad ku shubatay waryaa akoon. May fahantay? Waa yaabay, waxaan idhi subxaan Allah, war dadkan Sacad ma dad aqli aan lahayna? Ciddii Sacad maxaa ku dhacaya? Idhi habaaraa ku dhacaya. Haw Daahir Calasow oo dhul inii ku gadi karaa waa tuuge. Waatana Ubax Guray ay kasoo carartay markaa tiri dhulalkii lacagihii laguu soo dhiibtay aad dhulalka ku gadaa damacday, dhulal ka mida inaad Ubax ku qorto, markaasay kaa diiday. Lacagihii aad damacday inaad akoonkeeda qaar ku shubato way kaa diiday Ubax. Ha, markaasaa masawiradeedii bannaanka keentay. Aniga waxba uma arko. Aniga waa kuu sheegay, anoo dabagaab qaba jiinisa aan wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi kuu soo diraa, anoo madaxayga bannaan yahay aan jaas soo geliyey 2 sano ka hor. May fahantay? Adiga iyo wax lamidana anigu qurbahanaan ku koray, wallahi aan kuu joojinayn. Ani qurbaan ku koray. Wuxuu yidhi gawooyay isku dhiibta ku yeeno, jiibka waa kaa qasan yahay. Waxaa tiri shiishaday cabtaa, cimrigay afkayga ma gelin, waa la yaqaanaa. London iyo Manchesterba waa yaqaana. Weligay meel lagu caba ankay ma tegin. Haddaan cabbi lahaa ankee problem male, shiishadu qof kastaa cabba. May fahantay? Laakiin maba cababa ani garaabo, garaabo maba cunaba ani. Ilkayga waa jeclahay ani, you understand me? Adoo kale oo labadaas dhareerka uu kaa da'ayo maayo malaysa. Ani garaabada ma kuu joojinaayi. Aniga adigu laba dhilaan nahay saa u sheegtay. Aniga dhilaa i tiri, laakiin waxaan ogahay anigu inaan dumar u ah. Laakiin adigu adoo nin sheegtay oo surwaal qaato suun xirtay aqaniis afkay futada laga fuula aad tahay dhilacada soo. Bal qofkaa ceeb u yeeli kartid i yeel. Dad derajo lahaan dhalay aniga oo wallaahi kabta ayaku ay gashadaan inkay ma gadan kartid. Derejo doctoraysa oo dhakhtar ah oo 60,000 ka cayaaraysa aan dhalnay iyo injineer intoo kale ka cayaaraya oo sebinadooda ay buuxaan. Marka maxaa ka hadle, maxaa ka hadlay dhilacala sowo? Ballan Ilaahay, anigu waa kuu sheegay, ii imow Manchester. Waxaan sii diyaarsanaa wiil halkan jooga oo reer baraha aan waca oo geedo qoryaa sameeya, waa subagaan kuu sii marinaa. Markaad timaadid anaa dabada kaa cubaaya. Naclatullah caleyk. Meel lagaa keenay ma taqaanid, Cabdalle ma tihid, uma aadan dhalanin. Haddii firac yar aad kulahaan lahayd biyaha Cabdalle, firac yar duriyadda Cabdalle haddaa kulahaan lahayd, wallaahi iyo bilaahi inaada gabar Cabdalla caysan. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi inaada gabar Cabdalle aad ku sheegteen dhilo oo garaabo cunta. Ya aniga waxaa rabtidii dheh, aniga shaksiyaan ahay, laakiin gabdhaha Cabdallo oo cayday, ilaa wadan kuu cafiyo cama iga dhig aniga. Naclatullah caleyh. Qaniis xunoo futada iyo afka laga fuulo ya oo sidii naagihii saas gacmaha kor ugu haya ood og tahay in dhabarka laga jebiyey say dabada uga wasaayeen. Aa wuxuu ku leeyahay nin gaaloo buuriqaba. Waraa, ninka gaalkaa oo buuriqaba adoo afkay futada intuu kaa wasay uu wuxuu siiyey baasabor Hollandays ya bilaash inaad ku qaadato maa umalaysa? Waraa, baasaboorka Hollandayska dabaday afku kaa wasay gaalku. Adaa waxaa ku tiri xerada, waxaa la yidhi dadka kula socdaa og, xerada markaad soo gashay waxaa tiri in lagu soo kufsadaad ku dhiiban tahay. Been may sheegtay ina tubaak? Been ma sheegin. Ani ima taqaanid, ima taqaanid. Laakiin Cabdallana anaa matalaaya, anaana ka dhashay, aabbaheeya ah, awowgay Calidaada ah, anaana matali kara waryaa.
London ma uu joogaa? Afrikuu joogaa, Afrikuu joogaa. Anaa kuwaaya haa, iska dhaaf, Afrikuu joogaa.
Wallaahi haddaan telefoon
Waa la dhawayaa asaga iyo candhaba, waa la isku dhawayaa candha awalba.
Reer ayeydey Reer ayeydey ee Xasanley saasoo ceerka oo ku jabshay oo isugu diray. Xasanley oo watay leela joobo $100 u diray, waa u baraanburtay, kadibna afka dhulka ugu dhuftay. Isku dirka waa uu bilaabaya waay, laakiin hadda sidii hore maaha. Ceerkii waxaa hadda ka soo haray gabaygaas keliya oo ciil qabo dhahay, laakiin soy soy bateri baa lagugu gurayaa naaya kaale xaddiga kaale xaddi.
Wallahi waa lagu guraaya, wallaahi, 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 bilaahi, gabdhaha Sacad oo Kanada joogaa ku guraaya, wallaahi. Intay Candhe Calasow ag fadhido, ay Sacad gabdhahooda caayayso, ay Cabdalla caayayso, ay Sacad khaniisiin ku sheegtay, wallahi iyada siilka bateri looga guraaya, wallahi. Asagana horaa wax u soo galeen, kow iyo labana maahan. Geedkan waa naag, wallaahi iyo bilaahi inuuna nin ahayn. Owlaa hore waxaa loo yiri iskaarika, maaragtay, kaarika iskaarika. Marka hore kaarikada ku taabo, gadaal markaas dabada ha u dhigta ninke.
War Allah, shaashada garaaca, live-kana follow dhaha, khiyaarta ku soco. Candho maanta meel cidlaa fadhiyaay, wuu oynayaay.
Qaniis waaye, qaniis oo wuxuu ii maleeyey, wuxuu sheegaayo oo lifeka ku soo galay dhiladan guska gaalka dhuuqaysay. Aniga naag baan baahay, adiga ninkaa uu gaalka buriiqabkaa ku galay ka waran? Anigu gaal buriiqababa ma arage. Adiga uu futaday afka kaa galay oo baasaboorka uu ku siiyey oo aad tiri waa laisoo kufsaday Xamar markaan soo qaxayno Uganda aan imaanayna, ka waran Candhacalasow? Haddaa la keenahaya adduun iyo aqra wuxuu ka barta, waxbaa la keenaya, waxbaa la keenaya. Dadka waa kula yaabeen marka aniga i tiri garaabay cuntaa iyo shiishaday cabtaa, taasaa lagu wada qoslay. Ya